Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii odaga ahaa oo aad wada sugayseen oo Kaariye Khayra ahaa. Aadaan idiin salaamay dhammaantiin asxaabteeda sharafta leh oo Facebook aan isaga xirannahay. Soo dhowaada, share gareeya, iga hor wareega. Caaway waxaan idiin hayaa update-yadii ugu dambeeyey waddanka, wararkii ugu dambeeyo waddankaan idiin hayaa. Waxaana ka dabageyn doonaa caaway nimankii khawaariijta ahaa sida caaway loogu galay duqayn oo loogu baaba'shay ayaan rabaa caaway inaan ka dabageeyo. Nimankii ayaka ahaa caaway waxay ku baaba'een meel la yidhaahdo Far Barakay ku baaba'een. Anaa idiin galayaa, share gareeya, waryaa fageeya bahalkan. Caawa waxaan idiin hayaa war update aan idiin wadaa. Soo dhowaada. Caawa karbaashna waa jiraa, ragna waa u garnaqayaa, ragna inaan u garnaqaan rabaa. Karbaashna meesha waa ku jiraa caawa, karbaash lama huraanaha ku jira. Nimankii meesha lagu duqeeyo oo lagu baabi'iyey caaway iyo xalay laba duqayn oo la soo tabin oo meydkoodii yaalyaallo oo weli ciidanku meeshii gelinaan caawa kuu dul istaagayaa intay tahay, oo dadkii shacabka beeralayda ay war ka keeneen ayakoo iska yaalyaallo oo tiradii ka batay. Soo dhowaada. Hobyana war baan kaaga hayaa dhankaasi. Hobyo waa kuwii dul istaagi doonaa qodobkeedii. Sambaloolshe iyo xildhibaankii cusbaa oo Ilyaas la dhihi jiray oo kursigii Mahad Salaad lagu wareejiyena war fiican aan caawa u kala gar qaadayaa. Waa u kala gar qaadayaa nimankaas anoo ninna garaafeynin. Labada ninba midna waa walaalkay, midna waa saaxiibkay. Sambaloolshe nin weyn oo birlaba weeye oo siyaasaddana aad maaragtay ugu dhex jira, aadna u indha indheeyey, baashana aan ku cusbayn, yaqaana meeshay u socoto iyo meeshay u xarag shubanayso. Labadaas ninna inaan midna runta u sheegaan rabaa, midna labadoodaa garta kala siinaya. Ee dhanka kale waxaan kaloo kuu hayaa nimankii ayakaa caaway in lagu baaba'shay meel la yidhaahdo Jameeco iyo Farbarako, Yaaqle iyo Dhagaxow. Caawa inay yaalyaallaanaan kuu sheegayaa beerahaas meeshaasa oo tiradii ay ka bateen oo ilaa xalay ilaa caawa lagu duqeynayay oo tiradii ka bateen. Meeshaasna waxay u dhowdahay waa Shabeellada Hoose, waxay u dhowdahay waa meeshay iska galaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Aanan been sheegin, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meeshay iska galeen, tuulooyinka Balcad u dhow weeye oo Xawaadley u dhow. Tiradii ka bateen caawa, xisaab waa dhaafeenale, meeshaasay daadsan yihiin nimankaas ayaka ah. Waxaan rabaa inaan Sambaloolshe iyo Ilyaas aan gala arrintooda. Sambaloolshe wuxuu soo qoray maantuu dhashay wuuna hadla. Kow, maantuu dhasha waana hadla iyo kow. Hadalkaas Ilyaas asagoon ka fiirsan oon fahmin hadalka sarbeebta ah, waxa laga wadana aan fahmin, welina aysan ka dhaadhicinuu soo jawaabo. Wuxuu yidhi: Muwaadinaan muwaadin Soomaaliyeed nin dhiibay oo baarlamaankii Soomaaliya sharci dejintaa dhex fadhiya waa ii kow uu soo qora. Ilyaasow, hadalkaas maada fahmin, sarbeebuu ahaa, waa lagu ammaanay. Xaniyaa aadan ahaynuu Sambaloolsha kuugu sarbeebay. Micnaha ninkii Mahadaa kursiga ka tegey xaniyihiisiiu ogaa, adigana wuxuu kaa dhigaya nin kaloo balaayaah oo cirkaas ka soo dhacay oo maanta inta yimid isla maanta hadlay. Hadalku sarbeebuu ahaa, aduuna ku ammaanay, adiguna waxaad garaafaysay Sambaloolshe. Waxaan kaa rabaa marka, Ilyaasow, xildhibaankaygiyaa tah, hadallada aa fahmi weydid aniga xil guntadaa ii soo dirso, waa kuu fasirayaa. Wallaahi inuusan Sambaloolshe ku caayin, bilaahi inuusan ku garaafayn, hadalkuna garaafo maysa ahayn. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa hadal nina se u dheh, nina si u qaaday. Sambaloolshe aduu ku weynaynayo wuxuu yidhi maantay ou yimid, maantuu yimid wuuna hadla iyo kow. Inaa xaniyaleedoo kugu tilmaamaya Sambaloolshe oo nin cirkaas ka soo dhacay aad tahay oo nin laba xaniyooda oo tahay, kursigii Mahad kugu wareejiye nin u qalma inaad tahay, sarbeebu soo dhigay Sambaloolshe meesha. Maxaad ugu jawaabta marka? Xaarkii Xasan Sheekh sheegi jiray, dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiray aad dalaq tiri, afkaad u gasha dhiiqadii. Maxaad ugu jawaabtay nin walaalkaaya oo siyaasadda kaaga horreeyey oo isku aragti aad tihiin oo isku meel aa u jeediin oo isku dowladda aad taageeraysiin? Haddaada Fahad Yaasiin dhankiisa naga soo gelin ousa kugu qaldamay ninkaa la yidhaha Mahad Salaad, isku aragti aad tihiin adii Sambaloolshe. Ninku garaafeeyana maahan, adiguna ma garaafeyn kartid. Isku aragtiyaad ahaydeen, isku meelaad u socoteen, maxaad u soo qorta?
Waxaad u soo qorta muwaadin Soomaaliyada dhiba, baarlamaankana waa dhex fadhiya. Iyo kow ninka wax garaafeeyey oo asagoo cusub oo la rabay inuu ka aamuso wax kastoo la yidhaahdo, isla markiiba isbaraxay waa adiga. Waxaad meeshaas ka caddaysa, xildhibaanka nagiyow, inaadan waxba u adkaysan karin, inaa hadalkii Facebook lagu soo marsiiya haddiiba ka jawaabaysid. Loomana baahna. Siyaasigu saas maahan, ninka xildhibaankaana saas maahan. Wax kasta dulqaadkeeda waa inaad yeelataa. Xil guntadaa ku soo garaafeynaya, dadkaan garaafeynaya maa ka fiicanta? Maalin kasta, maalin kasta dadkaa anigu buudka la dulfula maa ka fiicanta? Anaa ku soo garaafeynaya, aniga inaa iisoo jawaabta maa rabtaa adiga? Wallaahi Caliyara xataa siyaasad ahaan kaa fiican oo bilaahi 2 sanaan garaafeynaya, 3 sano, 4 sano Caliyare wallaahi weligiis inuusan magacayga soo qaadan. Wallaahi siyaasad ahaan asaa kaa adkaysima badan. Ninkaale Eliyaasow, tartiib u soco. Hadal lagugu ammaanay aad fahmi weydo. Haddaad hadallada fasiraadooda rabtidna, waa xildhibaan Elyaas ninka cusub waxaan la hadlaya. Hadallada fasiraadooda haddaad rabtidna, aniga isoo weydii. Sanbaloolshe wuu ku ammaano, wuxuu kugu ammaana maanta maantuu yimid wuuna hadlay. Iyo kow micnaheedu ma taqaanaa? Laba xaniyood cirkaas ka soo dhacay oo baarlamaanka inta maanta yimid ka dhex hadlay weeye Elyaas oo Sanbaloolshe ka wada. Haddaa rabta inuu saas kuugu sharaxana, hadda saas laguguma waaweyneyn karo. Ninkaan sarbeeba kugula hadla waa nin siyaasiya. Hadallada ay xildhibaanadu isticmaalaan ama siyaasiyiintu isticmaalaanna waa inaa barataa. Ma ahan hadalladii ciyaalka xaafadda iskula hadli jireen. Hadal shaatiga ugu jiro oo sarbeebana lagu dhiibaya alla aadin. Marka meel kale, Elyaas, oo mar dambaysa kugu dhicin. Anigu baraha bulshadan dadka ka waardiyeeya. Hadallada sarbeebtaana waxaan ku bartoo la isdhaafsada baraha bulshadan ku barta, laakiin waa inaad fahantaa saas umaada fasirana, si kalaad u fasirata inuu ku garaafaynayo. Maantuu dhasha wuuna hadlay. Iyo kow waxaad u garata inuu maaragtay wiil yaro oo maskiin oo maanta baarlamaanka yimid oo ka dhex hadlay aad u fahanta. Saas muuse ka wadin, laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xasan Balowshe saasuu ka waday. Labadaas nin gartooda markaan ka soo gudbo, meeshii ahayd Farbarako, Jameeco iyo Farbaraka inta u dhaxaysa iyo Yaaqle iyo meesha la yara Dhagaxow inta u dhaxaysa, baashii diyaaraddii caawa nimankii nagay uga dhigta, xalana nagay uga dhigta. Waa yaalyaalaan meeshaas. Xalaan soo gudbiya intaan duqayntii xala ka dhicin 500 oo wiil oo yar yara oo aan qaangaarin, oo ninka ugu weyn uu jira 5 sano, maya, 15 sano jiro, 16 sano, 17 sano, 18 sano lagu qiyaasay, oo yar yara aan meeshaas lasoo dhoobo. Hadda waa 500 oo wiil, dembi iguma ahan. Saasay usoo buuxiyeen beerta Caloolow iyo nimankii Raxaajiyaal la dhihi jira beerahoodii ilkahaasay soo mariyeen. Xalay hesha marka diyaaraddii waa tasawda ka saartay, caawana way hesha, eberay ka dhigta, labadii meeloodba waa kulaysa. Nimanka hawshaas qabtay oo saraakiisha ah, sirdoonka iyo nabad sugidda, milatariga, nuuc walba oo meeshaas hawshaas ka qabtay waa u mahad celinaya. Waa halka meel ay nimanku iskaga gudbayaan, halka meel ay rabaan inay gudub ay rasaas ka gudbiyaan, waa halka meel ay rabaan inay Galgaduud wixii loo gudbinayo iyo Shabeellada Dhexe loo gudbinayo inay isticmaalaan ay rabaan. Halkaas meel yaa loo dayn. Hamin walba diyaaradda ha loo soo diro, ha lagu duqeeyo, ha lagu baaba'sho, jidkaasna ha laga kala jaro. Nimanku waxba nafa ma hayaan, waa go'doomeen. Kuwii way go'doomeen Galgaduud joogay, kuwii hawdka ku jira Shabeellada Dhexe waa go'doomeen, baahiyay u dhinteen. Shan shanay u soo baxaan maalin kasta, lixlixay u soo baxaan, wayse soo dhiibaan, xoolo beenay soo safarsadaan, dadkay ku soo dhex maraan sidii niman xoola safarsanaya. Xogtooda dhan waa laga warqabaa. Nimankaas ayaka ah yaan laga dayn. Waa baaba'een, waana garaafoobeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aana dhulkuu u jaray, waana ka adkaanay. Ayakii dhammaana niman jabay oo waxay noqdeen, niman jabay oo waxay noqdeen, Ilaahay gacantoodii ka baxay oo noqdeen. Waxa weeye marka dowladdan way caga dhigatay, aaday u caga dhigatay dowladdan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa guulaystay, dowladdiisana waa war Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam.
Ayo, cawada mala soo aruura?
Cawada waa la soo aruuray, bal warran adugu.
Nabad waayo, balaayo ma jirto, aadaan u ladanahay, balana Allaha naga haayo. Aadaan cawada u faraxsanahay. Awaariji la atayaan maha ka maqlayaa, ma garatay?
Waa le ata maahana, caawa si xunaa loo laayo weliyo xala weliba lama soo tabin. Ninkaa xil guntadaha ka warqaba dadka kale ma soo qaadan.
Warda iska daaniyow, ninkii maadahay khayr Allah siiyo, waa shaqayahaya.
Waa le'deen maahane, si xun ah loo gala xalay iyo maanta meesha la yidhaha Farbarako iyo meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Jameeco, Yaaqla iyo Dhagaxow, beerihii oo aaggaasa ahaayoo dhana eber looga dhiga.
Dhulkaas magacyo miyaa loo waayey? Waa xagay ku yaalliin?
Abgaalkii horaa la baxay, waxay ku yaallaan Balcad agteeda wey.
Waa Mudulood miya?
Waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhex meesha iska galaan.
Ilaahay khayr ha siiyo. Anugu diyaaraddan u duceeyahahe.
Haa.
Naba sugidee.
Ibraahimna waa ku jiraa, Ibraahimna waa ku jiraa. Magacaas loo bixiya asaa kaaga jawaabi doona.
Tii Maraykanka hadday tahana, haddii awalaan hore u sheegayo, Ilaahay ayay geelayaan waxay sameeyeen. Erdogantiisii hadday tahana, haddee janno isgeelayaa, ma garatay?
Waa garta.
Ajar iyo xasanaad uu geelayaa.
Waa garta.
Waxa arrinkaas kalena ajarkiisu wuxuu u socdaa nabad sugidda.
Waa garta.
Taliyaha nabad sugidda ajarkaas kalena u socdaa. Niyow taliyuhu labaxniyood waaye. Niyow ninka abtiyaan waa la yiri, ma iisoo xaqiijin kartaa?
Waa abtiyaad u taha, anaa kuu huba.
Maanaan yaabin ninka xaliyihiisa. Waxaan leeyahay yaa Ilaahay khayr ku sii, Ilaahay khayr ku sii, ilaa adaa ku maqan.
Waa garta.
Niyow horta waxaan sheega garan maayo.
Waa garta.
Ninkii daraad miyay ahayd, mishalay ahayd, garan maayo, la dhaarshay, magaciisa xau ahay?
Elyaas, Xildhibaan Elyaas.
Xildhibaan Ilyaas, horta waxaan leeyahay hargab ha kugu dhacaan leeyahay, hargab keliya, wax kale uma ogolay, malaria iyo mar la rabo, hargab horta ha kugu dhacaan leeyahay.
Waa garta.
Waxaan iga gaarsiihaydaa ninkaasi wixii uu Facebooka ku soo qoray oo Sanbaloolshe uga jawaabayey oo kale hadday yimaadaan, haddee ma dhihi karo ninkaan nin weyn maahan, nin miisaanla maahan, caayi maayo oo xildhibaankaygii waaye. Haddee horaana dadka ugu sheegayo, haddaan xildhibaankayga caayo, nin buleendo soo qaatay oo yidhi tixriyay leedahay iyo dad iyo hagadaninay la mid noqaydaa. Laakiin waxaan leeyahay aan kula dardaarmaya.
Haa.
Hadal hadduu fahmi waayey sarbeebahoo raggaas ka waaweyne ay soo jeedshaan, isagoon jawaabin, nimaa hulka ku jira, ninkii kursiga ku fadhin jiray iyo carrada ku jira.
Haa. Ha weydi.
Iyo teleefon u diro ha yidhaahdo, iyo teleefon u diro carrada ha yidhaahdo, saasaa ninkaas ka soo yeeray, yaxuu yahay ninkaasi, yaxuu ka wadaa?
Waa garta.
Mahad waa u sheegi lahay, lama tashan Mahad. Xeryaha bal fiiri, qoodhaa iyo xerada lama uusa tashan. Hadduu la tasha lahay wuxuu dhihi lahaa barakada Alla kaa qaadiya, waa ku faanshay.
Haa.
Hadda ka hor nin saaxiib ba aan ahayn, meel salliya weyn aan ku wada fadhinayo waagii Soomaaliya waaye, waa qayilaynay.
Waa garta.
Nin maskiina oo aan basraac heli karin, oo koob shaaha aan gada karin, oo xaba sigaara aan gada karin, sigaarka uu cabi jiraye, xaba sigaara aan heli karin, oo wuxuu yidhi, "Hebelow, ii dhiib xaba sigaara." Kaasuu yidhi, "Waa ifaaniday."
Haye.
"Waa ifaaniday," uu yidhi.
Haye.
Ma garatay?
Waa garta.
Sambaloolshe, horta ninkan dhallinyarada waa faanshay, waana fahmi waayey, laakiin wax shidaa male. Hadda kabacdiyow la qabsaayaa sarbeebta Sambaloolshe.
Intaas hadduu fahmi waayo af Soomaaliga, intaas hadduu ku fahmi waayo, goormuu wax fahmayaa? Maantuu yimid wuuna hadla iyo kow. Micnaha waxa waaye laba xaniyood cirkaas ka soo dhacay kursigii balaayada oo karkarka ahaay oo Mahad Salaad nin bedelayaa yimid oo la mida. Micnaheed intaas muu fahmi waayo?
Haa, waaba ka daran yahay uu yidhi, waaba ka daran yahay, waa iyo eragu waa ka daran yahay.
Maantuu yimid haddana
Waa dhashay waana hadlay uu yidhi.
Ma isoo weydiiyo.
Dhasha hadli kara waa maya.
Ma isoo weydiiyo anigoo xil guntadaha fahme, ma isoo weydiiyo inuu faaniyey, anaa fahme.
Xuu kaa soo weydiiya? Ma Habar Khadiijo weydiiyo. Habar Khadiija maha loo fadhiyaa, nimaa ku xaluulan maaha, ma weydiiyo. Wixii dhici lahay waa dhaceen. Waxaan leeyahay Ilyaas, hadda ka bacdi iska ilaali, warar badanaa laysku gaadaa, isku meelaad wax u wadaan waa garaydaa, waa ninkii khawaarijta, waa ninkii odaga ahay waaye. Waxaad ogeedow qabiilooyinka ku soo dhigay iyo dadka Giisuna guubaaba waaye iyo inuu meel kore uu ku saaro waaye. Intaasaan uga gudbayaa. Hadde waxaan leeyahay ciidamada, haddii Alla kuu roon yahay, meelaha baktigu yaallo bal go'aan ku seexdha iyo iiga soo qaadaan. Hadday ka badbaadeen go'yaasha ha iiga soo aruursheeraan leeyahay. Waana idin salaamaya, waa idin soo dhaweeyaya akhyaartii dhammaada maha ku jirta.
Ha tegin Ibraahimow, adaa ka soo horreeyey. Ibraahimow adaa
Salaantiina maba ku bilaabinba.
Ibraahimow, adaa ka soo Ibraahimow, adaa Cabdinaasir ka soo horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Khayr Cabdinaasir Xil Guntade, dhammaan horta idin salaamayaa.
Waa kaa qaadna.
Salaan ka bacdi, horta Ilyaas ku fogaa maayo, waxaan dhihi lahayn Jamaal Nuuraa shalay yidhi.
Waa garta.
Waxbarta hore may kasoo hereena, Xil Guntada caawu daba dhigay.
Waa garta.
Maasa horta uga haraa.
Waa garta.
Labada ninuna waxaa waaye waa inaan kala ceshanaan rabnaa, ma ogiye mid aan ninka la yidhaahdo meel naga yaallaa kuma jiro.
Sax wey.
Waxaan se rabaa hal fariin dadka inaan u gudbiyo. Sanbaloolshe dadku hadday u maleeyaan waxyaabaha qaar ay ka fikirayaan inaysan meesha aysan aalinoo Sanbaloolshe uusan ahaynin xildhibaan Hawiye, xildhibaan uusan ahayn Xawaadle, uu yahay xildhibaan Hawiye.
Waa sax.
Waa afhayeen Hawiye, waa guddoomiye Hawiye, waana xildhibaan Hawiye.
Sax wey, kuu raacsana.
Ciddaan ogeyn ha ogaato, maasoo horta noo joogaa, horta ciddaan ogeyn ha ogaato.
Waa sax.
Taasaan uga soo gudba asigana. Midda qawaariijta mahaan lagu laayay, alxamdulilaahi, waxa waaye dee waa cadow haray.
Sax wey.
De nin laga yaabo haddaad waxaa waaye ciidan ahaan lagu aadan oo ninkaa dili lahaaye, hadda keligiis kaa dhintana, alxamdulilah, Ilahi mahadiis waaye.
Waa garta.
Taas haddaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho niman la yidhaahdo Mareexaano. Waxaa waaye odagooda iyo dhallinyaradooda iyo waxaa waaye siyaasigooda iyo kooda Al-Shabaabka aan kala harin oo aan qayladooda ka maqlahay maalmahan Gido.
Waa garta.
Waxaan rabaa horta ciidamadan Gorgor oo ay sheegayaanu hadday ciidan Mareexaan yihiin ee Xashiiqa soo wato waa gardaranya.
Waa sax.
Ee waa ka cesheynaa, noo soo sheegaano.
Waa garta. Hadday ciidamada laga soo qaaday ciidan Mareexaan hadday yihiin.
Hadday ciidan Mareexaan yihiin waa ka gardaraya Xashiiq, waana ka cesheynahay, ha noo soo sheegaano.
Waa u celinaynaa dheh.
Waa u celaynaa Xasan Sheekhna, waa ka celinaa. Waxaan leenaa ka leexa nimankaas, waa niman wiilashoodu waa uga leexan leenaa.
Sax wey.
Hadday ciidan Hawiye yihiinna islaa wadulima ha loo geeyaba.
Sax.
Waana kasoo baxseenaa.
Waa garta.
Haddii ay ciidan Soomaaliyeed oo la rabo qawaariij in lagula dagaalamo ay yihiin, ayaguna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo xuduud iyo dal Soomaaliyeed u doodayo oo warkoodu yahay ee isfahamkuna wuxuu yahana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda wado, taasna wuxuu ku dhaqlahaa isigoo og, tanna wuxuu ku dhaqlahaa isigoo og, cadowuuna kula dagaalamuu hayaa. Ciidanna waxaa loogu talagalay inay cadow ay la dagaalamaan. Annaga Kenya iyo qawaariijtana waxaa cadow noo oho noo xun qawaariijtii. Ha joogaano Soomaalinimo haddii waxoodu yihiin, hadday waxoodu qabiil yihiinna oy qabiil hadlow hayaanna waa qabiil hadlayna, waa arkayna, waa qabiil hadlaynaahe. Haddii ciidanku ciidan Mareexaan asu yahay, Xasan Sheikh waxaan leenahaa ka leexa nimankaas, wiilashooda ka dhacba. Hadday ciidan Hawee yihiinna islaama dulmi maa lagu geeya mi wax ku hara ha noogala soo baxsho, ha noogala keeno dhulkayna, ha noo xureeyaano. Annagu ma garan karo Kenya oo aan xuduud leenahay ee Soomaali ay intaan ognaha ay ka degan tahay ee businesskan ognaha ay ku leedahay ee cadow noo ah ee hala difaaco. Qawaarijna cadow nooma ahan oo meelay ka timiday iyo waxaan ku xeerayna kula xaajoohayna aysan jirinin. Aqliyadda noocaas ma fahmi karo.
Waa garta.
Waxaan rabaa kala fariin inaan u dira ah sheekadan aan maalmahan arkayno, haddii kursiga madaxweynaha Daarood ku fadhiistana Soomaali guuleyga
Guulay gaartay.
Gaaqday ah. Soomaalinimada haddii Daarood leeyahay sideeda bannaan waxaa waaye ha qaataano. Annagu Soomaalinimo waa ka baxnay. Calankan buluuga oo nagula waalaano le SSC uu ka taagan yahay, SSC ma loo ordo ma leeleelehana. Calanka buluuga Daarood ha qaataana sidiisaba hadday rabaa, waxba falimayne. Intaas haddaan kasoo gudbo, waxaan rabaa arrin aan kilib yaro kasoo duubtay aan arkayay oo hobyateeda ah.
Waa garta.
Meesha aan rabo inaan xoogga aan saaro cawada amba dooda focuskayga ay noqdaan ay taas tahay.
Waa garta.
Waxaan u Xasuusato habeenkii isugu kayna dambaysay, Adeer Cabdinaasir hadda qadka ku jira oo malaha uu dhahaya fikirka Ibraahimaan la qabaa, inaan mahmaaha aan kugu mahmaahay islaan hadda ka hor tiri geel roob ku da'aayo biyo hala siiyo, ee la yidhi la siimaa geel biyo cabaana biyo ma rabiye. Markii dhulka kululaadee laga fogaado la yidhi hala arooshay, waxaan sheegay hirkiiga soo baxa shalay maxaa geel loo sii waay markii ceelka la kor joogay. Habeenkii adii Maxamed Caliyaa waxaa tiri aad nin nagu dhegteena, waxaa tiriheen Qoorqoor waxaa waaye annaga og xildhibaanadaan la hadalnay, ciidamadaan la hadalnay, meel kastiyaan laga hadlay. Inta ka dambe soo gaabsan waxaan islahay Ibraahim xoogaa xuduudo la leeyahay waa Habar Gidir oo xoogaa colaad cuqdad saasaa ku jirtay u dhihiran u gaabsanaa u aamusnaaye. Marka habeenkii aan la qaylihaay amba aan la doodaay tan hadda soo yarayso u ahay, waana xasuusnay waana maqlaaya ficiladeeda iyo waxyaabaha meesha ka dhacaaya. Hiir Shabeellaana ku arkaynay oo dabageedi waxaa ka waday iyo Cali Guudlaawe inkaasuna oo wadaday soo mareen oo soo maraana waa ogaayay, waana ka baxa.
Cabdinaasir.
Waa idin maqlaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali Ibraahim, dhegaystayaasha Xil Guntada waa idin salaamaya. Ayaantan waa la kala maqlaa. Horta ma barideen oo ma hergesheen? Seetihiin horta?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah waaye.
Alxamdulilah, annaguna waa dhaqannahay, Ilaahay mahadiis. Barnaamijka haddaan u guda galo, horta waxaa la yidhi nin baa wiilkii ilmihiisa ugu curada oo markaas xoogaa usoo xoogaaba u ceel la soo aadaa la yidhi, ma garan?
Waa garta.
Isagoo xoolihii la shubaya wiilkii ceelka uga dhacay, xoolaha la shubayay.
Waa garta.
Markaasuu yidhi, maandhow, maantoo kale meel ceel looga dhaca lama jooge.
Haye.
Maxaad ceelka ugu dhacday?
Waa garta.
Horta Xil Guntada ceelka uu noogu dhacay maanta. Dhuluq.
Ku socda karbaasha waa ogole. Waa garta.
Laga leexdaa tiri Qoorqoor.
Waa garta.
Madaxweyne Qoorqoor ha laga leexo, faraha ha laga qaado, inuu waxaan rimanaay oo uu soo wado. Aniga maxaa aniga ninka la yidhaahdo Ibraahim ku aragtiyaan ka ahayn, Maxamed Caliyaan ku ahayn, ma garat?
Waa garta.
Mid waa filayay, laakiin mid ma filaynin.
Waa garta.
Mid waa filayay oo inuu Qoorqoor waxaan samaynayo waa filayay.
Waa garta.
Laakiin mid ka filimay nimanka Bah Qumis, Saleebaan iyo Sacad, mid ka filimay.
Waa garta.
Maanta ka filimayn 15 sano meelay ugus maamulayday oo ay inta tagaan ay guddoomiye ka noqon waayeen, xataa ay bisad ka noqon waayeen, inay maanta isku xagxagtaan markii la xoreeyey ka filimayn horta.
Waa garta.
Waxaan leeyahay odayaasha Saleebaan iyo odayaasha Sacad, wixii caqligoodu shaqeeyo oo islaamnimo iyo walaalnimo iyo wada dhalasho iyo waxa laisu yahay iyo waxa maanta taagan iyo dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa qiimeynaya, intay dib isugu laabtaan, candhuuftooda dib ha u laqaan. Gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaayo, hoos ha loo dhaqo. Markaan waxaan ka xorowno aan u soo laabanno wixii annaga dhexdeenna ah, haddaan guddoomiye noqonayno iyo haddaanan noqonayn iyo qofkii ka noqonayo. Xaradheerada Sacdi Saleebaan keliya ma dege, Soomaaliya oo dhanaa degta, Jareer iyo Jilaacba waa la degaa. Marka ilma adeerayaalow, arrintaas dib noogu dhiga, howl naga daranaa na haysata, cadowgii 15 sana na gumaynayaan.
Xardheera, Xardheeraha dhihine, Xardheeraha dhihine, ma Hobyo ka hadlaysa mise Xardheere?
Hobyo, Hobyo, Hobyo.
Sax.
Hawshaas dib noogu dhigaan leenaa walaalayaalow, waan ka codsanaynaa, fariintaasaan halkaa idiin soo marinaynaa. Taas halkaasaan uga gudbay. Maxamed Caliyaas ka jawaabi doona, asagaa arrimahaas xoogaa u dhuul dheeraaye. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya su'aalaan weydiinayaa: Qoor Qoor haddaan Dudubla nahay iyo haddaan Saruur nahay iyo haddaan Mursado nahay, Mursado ma aqaan aniga, lugaa u laaban, laakiin Duduble iyo Saruur haddii aan nahay iyo Mursadaha meeshaas dega, madaxweyne, annaga madaxweyne nooma tihid miya oo kama tirsanin ummadda aad matasho? Qoorqoor annaga meel cidlaa nooga tegey, waana cuqdadeeyey, ficiloo nagu reebay, waxa uu qabana wuuna tusay.
Waa garta.
Wananka Cabdinaasir alku aad.
Goboleen u qaadi la'yahay madaxweyne. Cuqdadaas way nagu jirtaa, khaasatan anigoo magaca Duduble ku hadlaya oo nin Dudubla ah, anigay igu jirtaa.
Waa
Nin dheere oo kaabiga loo fadhiyo oo la aadi la'yahay, maxaa aafaha loogu wareegaya? Ninkii odaga ahaa oo in adeerka ahay oo media ka ooyahay oo Saleebaan ku hor ooyo yidhi, "War hal tuula iyo qabta, inta kale anaa qabsanaaye." Saleebaan waa noo qaban waayey, Qoor Qoor waa nagu fiirsaday. Madaxweyne nooma aha, namana horta nama matelo, namana mateli doono, umana tirsanin. Madaxweyne Xasan Sheikhaan uga fadhinaa arrintaas horta.
Waa gar.
Taasna halkaasaa uga gudbayaa. Waxaa ii soo haray baarlamaanka. Shalay nin oday oo ka hadlaya Carabow in la yidhaha aan u malayhaa, hadallo aan halkan ku jeexjeexnay ayuu miiska soo saaray. Waa uu ku mahadsan yahay. Waxaan ku celinayaa mar kale oon codsanaynaa oon leeyahay dadkana fiirsanaya maanta inay ku jira ama Soomaali ha noqdaan, baasaboorada ay wataan waddankay kala imaadeen ha la aadaan. Waa sida Carabow uu yidhi, ama dhiga baasaboorada aan dhignay, aan Soomaali noqono yidhi, ama aan Ingiriisi Maraykan kala aadno. Waa runtii Soo dhaweynaya hadalkeennii hadduu meel mariyey, aad buu u mahadsan yahay.
Sax wey. Sax.
Waxaa ah guusha aan ka gaarnay nimankii mawaarijta ahaa.
Haa, war Cabdinaasir.
Ayikaad haa.
Ku soco, ku soco, qadkaa kaa lumee.